Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan la wadaago warbixinadii ugu dambeeyay suuqa. Saaxiibayaal, saad la socotiin, suuqa maalmahan waa fadhiyaa ama dhaqaaqiisu waa yaryahay. Marka waxaa la rajeynaya insha Allah isbedel inuu ka yimaado coinanka, insha Allah inuu ku yimaado bisha tan ilaa dhammaadkeeda. Waxyaabo badan ayaa jira oo shuruucyo badan oo hadda gacanta lagu hayo, sida ETF yo fara badan ayaa gacanta waxaa ku haysa hay'adda SEC Mareykanka. Marka waxyaabahaas ayaa suuqa dhegta loo taagayay xilliga ay la approve garayn doono. Marka suuqa marka dhaqaaqiisa yar uu sameynayo hadba waxa sabab ah waa arrimahaas taagan hadeer weli. Marka coinanka intooda badan waxay rajeynayaan in loo approve gareeyo ETF ka ay u gudbisteen hay'adaha shuruucda ee qaabilsan suuqan. Marka suuqa waa la socotiin xaaladiisa, wax badan ka oran maayo, laakiin dhanka qiimaha wax badan ka dhihi maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimo suuqa hadeer ayaamahan khatar ku ah oo kusoo kordhay. Arrimahaasi waxa weeye waa inay kor u kacday isku dayada lagu sameynayo in lagu sameeyo xatooyo suuqan ama dadka maalgashayaasha lagu dhaco hantidooda ayaa soo badanaysa. Tuugada suuqa, scammerskaasi, waxay isticmaalayaan xeelado kala duwan. Hadda waxay bilaabeen inay sameeyaan, markaad fiiriso, marka laga soo bilaabo bishan haddaan ku jiro shanteeda, waxay isku dayeen ra'iisul wasaarihii hore Malaysia inay ku sameeyaan hacking, ku sameeyaan Xkiisa, akoonkiisa, kabacdina ay kusoo daabaceen coin Malaysia coin la yiraahdo ayay isku dayeen. Magaratay, saacado kooban ayay haysteen. Waa Mahathir, Doctor Mahathir Mohamad akoonkiisa ayaa la hack gareeyey. Markaa si looga faa'iideysto, loogu promote gareeyo coin cusub oo lasoo saaray oo magaciisa loo baxshay Malaysia. Arrimahaasi marka waa arrimaha hadda suuqa aada ugu soo kordhaya. Marka sidoo kale arrintan waxaa keenaya, waxaa kaloo jirta iyaguna coin political coinska soo kaca, soo baxaya. Hadda waxaad ogtihiin Trump oo kale inuu coin samaystay. Marka arrimahaasi, marka political coinska waxay dhiirigelin ayuu noqotay siyaasiyiinta qaarkood in promote gareeyaan coinan cusub oo soo baxaya, hadhowna dhibaata ka dhalato. Hadda arrinta ugu muhiimsan oo aan la wadaaga waxa weeye coinka la yidhaha Libra, waa political coin. Marka wuxuu ku dambeeyey masuuba ka dhacday coinkaas. 94% hantidii dadkii maalgashtay waa ku khasaareen coinkaas, sababtoo dadka marka hore soo saaray qorshaha waxay isticmaaleen siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ama madaxweynaha haddeer Argentine ayaa Twitterkiisa kusoo qoray coinka inuu taageeray. Dad badan ayaa iibsaday. Kabacdina waxaa timi in markii ay dad badan soo gateen in qolyihii ay lacagtooda degdeg ula baxeen coinka marka hore soo saaray, halkaana ay ku khasaareen dadkii maalgashaday oo 90% uu coinka disaster ay dhacda, burburay. Taariikhda markii ugu horreysay coin saa u burbura ayuu noqday coinka la Libra. Waxaa kaloo muuqatay in lacagaha coinka laga maalgashay, walletka laga soo diray, inay isticmaalayeen exchangeyo aan diiwaan gashanayn. Iyaduna arrin kaloo meesha ku jirta ayay ahayd. Exchangenadaas ma laha wax KYC weeya, lama yaqaano, verification ma leh. Marka exchange noocaas ayaa lacagta inta badan lacagaha loo isticmaalay contractigan Libra loo isticmaalay. Exchange noocaas ayaa marka hore laga soo qaatay oo maalgelintooda lahaa fanka laga helay arrimahaas. Marka hadda marka madaxweynaha Argentine wuu iska fogeeyey arrintaas, si dhaqso ah ayuu isaga fogeeyey. Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta ayaa aniga arrintaan i isticmaalaya eedan. Wuxuu soo qoray inuu saacado ka hor Twitterkiisa ayuu ka saaray postigii, dhaqso uga saaray. Anu war uma hayn ayuu leeyahay arrintan, shirkad caadiyaan moodayay markaan taageerayay coinkan. Marka wax xooga kama haysan mashruucan. Markaan marka go'aan ogaaday inaan xogtaan helay ayaan joojiyey, Twitterkaygana waa ka delete gareeyay buu leeyahay postigaan soo dhigay. Marka Arrimaha marka muhiimka ayay ka mid tahay. Marka waxaa kor u kacaysa, marka waxaa leeyahay siyaasiyiinta figureska, political figureska iyo coinanka la soo baxaya waa khatar, khatar isu tagta ayaa leeyahay, waa khatar macnaha marka la fiirsho labadaas. Taariikhda marka la fiirsho, marka waxaa leeyahay meme coinkan Libra oo kale wax la mid a taariikhda soo hadda u burburay, wax u burburay ma jiraan. Laakiin arrinta kale oo waxaa jirta laleeyahay waxa weeye, ma aha baa laleeyahay fashilka ku yimi Libra waqti ugu horreeyay, midka coinka ugu horreeyay political ah ama siyaasadeed ee fashilma maaha meme coinka ugu horreeyay. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa sanadka hore ama dhammaadkiisii ama hadda sanadkan bilowgiisa inay ahayd baan malaya, mashaariic ayaa jirtay coinan u soo saareen, meme coins u soo saaray Trump oo kale, Melania, Central Africa Republican Car Token iyaguna ayna soo saareen. Dhammaantood waxay ahaayeen coinan ku dhisan magacyo madaxweyneyaal iyo dad siyaasiyiin ah, kuwaasoo mataqaanaa lagu promote garay magacyada dadka siyaasiyiinta ah sida Trump oo kale, Melania Trump, madaxweyne Republican, Central Republican, magacyada noocaas ayaa loo isticmaalaya tokeniska. Marka arrimahaasi waxa weeye waa arrimaha halis ah ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo jirta in warka saddexaad waxa weeye Sacuudiga kale sidoo kale in dad scammers tuuga iyada sidoo kale ay sameeyeen inay la wareegeen akoonkii golaha sharciga Sacuudiga, kabacdina ay u isticmaaleen inay kusoo promote gareeyaan memecoin fake ah inay ku sameeyaan oo kusoo promote gareeyaan iyagoo isticmaalaya magaca marka la fiirsho official Saudi Arabian memecoin ayay dhaheen iyo Falcon memecoin ayay u baxsheen. Coinankan waa fake, wax dowladda Sacuudiga ay ka og tahay ma jirto, ama ma jirto dowladda Sacuudiga back up ay u samaysay ma jirto. Marka sanadii dhacdooyinkan waa dhacdooyin aad suuqa ugu soo badanaya oo runtii markaad fiirso, marka aad in looga taxadiro ayaa muhiim ah coininka noocaasa oo suuqa kusoo badanaya. Dadku inayna coinka cusub waliba khaasatan meme coinska aad ayay ugu badan tahay arrintani, oo hadda muddadatan aad baa loo isticmaalay meme coin lasoo saaro, kabacdina la sameeyo in magac nin madaxweyne ama ra'iisul wasaare hore ahaan jira la isticmaalo, kabacdina dadku hal mar ku yaacaan, kabacdina dadkii maalgashay markay dadku lacag badan ka helaan inay waxooda kala baxaan, kabacdina coinkii usaa ku burburo ama meme coinkii usaa meesha dadka ay ku khasaaraan. Marka waa calan cas ayaa laleeyahay meme coinska waa inaad iska ilaalisaan, waa marka aad in la iskaga ilaaliyo weeye. Arrinta kale waxa weeye markaa fiiriso halkan waxaa ku jirta sidoo kale maalmo ka hor, 5 maalmood ka hor, waxaa jirtay inuu sheegay fanaanka ama fanaanka weyn ee Mareykanka ah inuu soo bandhigay dhinaca madow ee cryptadu leedahay. Sax buna ahaa baa leeyahay inuu magaranaysaa. Wuxuu sheegay in lala soo xiriiray oo loo ballan qaaday 2 milyan, dad ay scammers ay $2 milyan u ballan qaadeen si ay magaciisa u isticmaalaan, kabacdina labada milyan oo dollar ay kor loogu talagalay in akoonkiisa loo isticmaalo, Twitterkiisa, Xkiisa in loo isticmaalo, in lagu promote gareeyo ama loo isticmaalo magaciisa la isticmaalo, kabacdina memecoin lasoo saaro 8 saacadood oo keliya $2 milyan ku qaadaa la yidhi. Marka 8 saacadood waqti badan, magaciisa la isticmaali lahaa kay oo dad badan yaqaanin, dad badan oo u gadanaya taageersan ayaa jira, isaga taageersan oo u gadanaya, dad badan oo faa'iido ahaan u gadanaya ayaa jira. Marka waa arrin halis ah. Marka offerkaasaa ninkaa loo soo bandhigay, arrintaas loo soo bandhigay: $2 milyan qaado, 8 saacadood akoonkaaga isticmaalaynaa, hadhowna waxaa dhahdaa waa layga hack gareeyay, ma garatay? Sida dhacda inta badan aan ku aragnay akoomo badan oo waaweyn ee ay leeyihiin ama shirkado ama dad caan ah ay leeyihiin, saacado kadibna waxay dhahaan akoonkayga waa laga hack gareeyey, waxaasi ku doodayaan, ma ogtahay? Marka waxaa la adiga saaxiib qaado lacagtaada, kabacdina akoonkaaga 8 saacadood ayaan isticmaalaynaa, sideed enough, hadhowna waxaa dhahdaa waa laga hack gareeyey, ma garatay, ayaa lagu yidhi. Marka kay ma aqbalin arrintaas, wuu diiday. Haddii arrintan marka dhici lahayd musiiba ayay ahaan lahayd, hadduu aqbali lahaa musiiba ayay ku ahaan lahayd suuqa oo meme coinkaasi dad badan ayaa lagu dhici lahaa, ganacsato badan, dad isaga asxaabtiisa ah, arrin musiiba ayay ahaan lahayd. Marka arrinta waa arrinta ugu cabsida badan ee suuqa ka jirta, in la isticmaalo dad magacyadooda dad la yaqaano la isticmaalo, kabacdina coin meme coins lagu soo daabaco, waa arrimaha jira. Marka saaxiibayaal, arrintaas aad uga feejignaada oo coinska aad gadanaysaan ama aad soo coinka cusub haddii xilligan marka la joogo kale sanadkan caadi ilaa bishan hadda bilowgeeda aad bay usoo badanaysa arrintaas. Magac qof la yaqaano coin lagu soo meme coin lagu saaro ha isku gadan ilaa xog dhaba aa ka heshid.
Qofku si live u qabto Twitterka ama X-ka iskale live u hadlo, anaa iskale meme coinka, anaa maal gashay. Marka ilaa uu dhaho ha isku maalgashanina, ma garatay? Marka dad badan ayaa jira lacag iska jecel, waxay leeyihiin meme coinka marka intuu yar yahay meme coin lacag baa ayaa laga sameeya faa'iido fiican, khatartoodana aad bay u badan tahay. Marka xoolahaaga intaad halis hagelin, dadkan tuugada ah farsamooyinkooda waa badan yihiin, wajiyo badan ayay suuqa ku sameeyaan, cryptada usoo galgalaan, waa halis. Marka arrintaas ayaa muhiima inaad ka feejignataan khataraha suuqa kusoo kordhaya, inaad la socotaan dadkiina maalgashayaasha. Marka hadda ninkan ma aqbalin, ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia isla markiiba coinka waa loo soo ceshay. Sacuudi hadda Carabiya oo magaciisa la isticmaalayo, prinsiga Maxamed bin Salmaan la isticmaalayo coin ah la isticmaalayo si loogu kor loogu qaado coinkan, meme coinkan. Isagana sidoo kale waxay sheegtay hay'adda, hoos ayay kusoo qortay, waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan siday u heli lahaayeen akoonkooda, mas'uuliyadiisana dib u heli lahaayeen akoonkooda, ma garatay, ayay ka shaqeynayaan. Marka way dadka ay raaligelin u dirayaan oo waxay leeyihiin waa ka raali, arrintaa waa ka xunnahay dhacday. Marka waa arrimo iska dhaca in saacado lala wareego dadka coinankooda, hadhowna dadka akooniskooda X-kooda lala wareego, ama Facebook ha ku lahaadeen ama Twitter X ha ku lahaadeen, hadhowna kabacdina la sameeyo, la yiraahdo dhacdo, la yiraahdo arrintaasaa dhacdo, waana laka scam gareeyey ama waana lakala wareegay. Hadda madaxweynaha Argentina oo kale isaga waxaa lagu haystaa Libra ayuu kor u qaaday, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay baasha la maal gashto oo lu sameeyey Twitter si caadi isagu soo qoray arrintii. Marka waa laga daba tegey, akoon 90% ayay burburtay hantidii ku jirtay meesha lagu maalgashtay. Dadka iska lahaa lacagtooda isla markii way kala baxeen oo soo gashtay oo marka hore soo maalgashtay, laakiin dadka kale ee meme coinkaas danaynaya ayaa mataqaana oo lacag ahaan u galay ama magaciisa mar hadday arkeen inay nin madaxweyne ah uu soo post gareeyey gatay, iyagoo marka khasaara ku dhacday. Laakiin dadkii gashtay iyago tuugada ah ku talagalay ama barnaamijkan isticmaalaya iyagu dhibaata ku ahayd. Marka hadda dacwada ayaa jirta lagu soo rogaya isaga oo kale, magarata, baaritaan inuu kulug leeyahay kiiskan iyo waxyaaba badan ayaa jira madaxweynaha lagu wado hadeer. Marka intaas ayaa suuqa saaxiib rabaa inaan ka digo, waa muhiim. Annaga markaan hadda suuqaan qayb baan ka nahay, laakiin channelkeena waxaan ugu talagalay inaan waxyaabaha update-ka in la wadaagno oo digniinaha iyo waxyaabaha halista suuqa kusoo wajahay iyo wararka cusub oo dhammaantood inaan la wadaagno. Guud ahaan marka intaasaan kusoo koobayaa. Wax badan ma jiraan suuqa oo hadda dhaqaaq badan ma jiro, marka isagana halala socdo, isha lagu hayo. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa in maalmo wanaagsan inoo noqoto. Marka saaxiibayaal intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Channelka haddaad daawanayso muuqaalka, saaxiibayaal noo saara subscribe-ka, like-ta, hoosna comment inoogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.